Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay asxaabteyda meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad mar walba iila socotaan iyo kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo buskudkan oo aan la dubeyn, waa la shiilaa, timirtiisu wataa. Sidaan u sameeyey, stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaa iigu jira waxaa waaye semolina, waa galeyda shiidan, noocaana isticmaalooya aniga. Semolinada waxaa waaye mid aad u yaryar waaye, ma waaweyna, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku haystaa halkan 2 koob waaye oo semolinadaas ah. Buskudkan asaga dhan semolinadaasa u madax ah. Waxaan ku daray half koob bur ah. Burka waa ujeedaan, koob haafkiis le waaye, khaanda yariis haafkeed cusbo. Intaasaan isku walaaqayaa. Semolinada meesha u badan, burka waa ku yaryahay, wax sokorana kuma daraayin. Intaana hadeertaan isdhex gelinaya, isku walaaqaya, maasha Allah. Then maxaan sameynayaa? Halkan waxaan ku haystaa ghee, waa subag lo waaye, asaa isticmaalaya maanta, koob haafkiis waaye. Haddaa rabtid butter la dhalaaliyo waa isticmaali kartaa, haddaa rabtidna saliid waa isticmaali kartaa. Hadda intaana isku walaaqayaa, si fiicana isku dhexgelinaya, intaanan ku darin wax kale. Waxaan rabaa gheega iyo semolinada inay si fiican isku dhexgalaan, isku qabsadaan, maasha Allah. Haddaada hayn markaas subaga, saliid waad isticmaali kartaa ama butter la dhalaaliya, wixii adi aa haysid isticmaal, wax dhiba ma jiro. Diyaar waa hadda, halahaas waa iska dhexgaleen. Waxaan ku darayaa koob haafkiis oo biyo ah. Waxaan ku darayaa 2 qaando waaweyn oo rose water ah. Hal qaado waatana, qaadada kalena waatana. Rose waterka, maasha Allah, caraf uu siinayaa. Intaana hadeertaan isku walaaqaya, haddana waa isku xashayaa inay isku imaadaan, isdhex galaan, cajiin isku bedelaana la rabaa. Wax kale kuma daraayo hadeertaan. Waa kana, waan soo xashay, saanu kusoo baxay, waa ujeedaan, si fiicana isku soo dhexgeliyay, wax kale ma ku darin, halahaas lay ka tahay, wax kale ma jiraan. Waxaan sameynayaa, meelaan dhiganaya intaan diyaarinayo timirta. Daboolaan dhab ku siinayaa, meelaan dhigayaa, qeybta timirtaan u gudbaa. Intaan timirta diyaarsanayno ha iska yaalo. Inta waxaa ku haystaa timir waaye, waxaan kasoo guray lafaha dhan, waan kasoo bibixiyey. Waa kana, ayada dhan laf ma lahan, lafihii dhan oo dhexda ku jirta iyo madaxii yaraa koofiyadda kor waan ka qaaday. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo sisin ah. Waxaan ku darayaa oo kale hadeertaan orange zest, waxa waaye liinta orangeta ah qolofteeda kore aan xoqay. Waxaan ku darayaa qaando haafkeed oo ah heel shiidan. Waxaan ku darayaa wax yariiso qaadada afkeed oo dhagayaro shiidan waaye. Waxaan ku darayaa ghee, waa subagii lo'da ahaa, aan asagana ku darayaa 2 qaado. Haddaa rabtid saliid waa ku darsan kartaa ama butter booskaas ku bedela, dhib male haddaad markaa ahayn. Haddaa haysidna subag, maasha Allah. Intaana isku xashaayaa hadeertaan, yaa timirtan subageeda, sisinteeda, carfiskeeda si fiicana isku dhexgelinaya, cajiin camal waa la xashaa ilaa ay si fiican iska dhex gasho. Waa kana, waan soo xashay, waa ujeedaan, waa timirtii, sisintii, subagii iyo xoogaagii heelka ahaa, khorfihii, liin orangida qolofteedii, maasha Allah, caraf aa kasoo baxayso, lagama sheekeyn karo. Hadda baaquliga waa ka bixiyey, intaan dhiganayaa si fiican aa isku dhexgeliyay. Mujeedaan oo timirtii way isbedeshay, maasha Allah, aadan usoo xashay. Hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo 4 kuus, yaa 4 jabaan ka dhigayaa oo isla eg. Marka waxaan rabaa kuusaskaasna hadhow waa lasii fidinayaa. Marka hadda marka hore waan kuuskuusanayaa. Hadda waxaan ka dhigay 3 kuus waaye, kuuskii afraadaa la rabaahe. Afarta kuusaan kasoo dhigaa si fiican, waa soo kuukuusaa, waa isla arkeynaa. Ya kan xoogaa waa weyn yahay, marka kanaa looga qaadaa xoogaa. Afarta kuusoo diyaara isku soo noqonaynaa. Waa kana afartii kuus, waa soo kuukuusa, mujeedaan, oo 4 xabo isla egaan kasoo dhigay. Then intaan safanayaa saddexdan xabo, xabadaanaan soo qabsanayaa. Maasha Allah, sisintii way ka muuqataa, waa ujeedaan, si fiican isku dhex galeen. Xashniinka aada loogu dadaalaa. Hadda waa kana, waxaan sameynayaa dhuub aan ka dhigayaa, waa fidinayaa, mujeedaan, saana u dhuubaya. Waa kana.
Wax qori bur iyo waxaas ima kaaga baahna, aayar simple. Labada gacmood le jagjag ku siinay. Waa kanaa, diyaar waaye. Dhuubka koowaad ushaas camal aa la rabaa inaad ka dhigatid. Intaa dhiganaa. Dhuubki labaadaa hadda gelaa shaqadiisa. Waa kanaa, jagjag aan ka siinaa. Marka hore gacanta le jag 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 ku siisane, kabacdi meeshaa saarane, waa ku fidsane. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Very simple waaye alaabtan. Waxaa waaye stepyadaa badan shaqada, laakiin waxaa waaye way fududahay. Kulli hadda saanaan kasoo dhigayaa kuusaska dhan. Yaa afarta xab dhuudhuubkaasaa laga wada dhigayaa kulligood. Waxaa la rabaa afar xabo oo dhuudhuuban inay noqoto. Marka hore afar kuuskuus eed, hadda afar dhuudhuubaa la rabaa. Waa isla arkeenaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, afartii waa soo wada dhuudhuuba, waa ujeedaan, waan soo kala bixiyey, diyaar waaye. Ya inay isqabsato ma rabi. Waxaa waa spacekana u dhedhexaysay. Haddaan isku dhaweeyay timirta dhakab ee isku dhehe. Hadda meelaan dhiganaa gaar ah. Waa kana, inta burkiyaan soo qaatay. Hadda timirtii meelaan soo dhigtay, burka inta dhiganayaa. Waxaan sameynaa burkan, burkii markii hore aan qasaayay, semolinada aan ka qasaayay, jabaan kasoo goosanayaa. Kan kale halkaan aan sii dhiganayaa. Marka waxaan sameynayaa jabkan aan rabaa inaan fidiyo. See u fidinahay? Ballaar weyn ma kala rabi, waxaan rabaa wax yaroo dhuuban, maadaama timirta aan dhexda ka gelinayo. Bur yaraan hadda ku shubay, saa ujeedeen. Marka waxaan sameynaa roolagaan qaadanaa, wax yariisaan jagjag ku siinayaa. Geesahana waa kana, waa ka dhardharbaaxa, waa isku soo celcelinaa, ma rabi inuu iga ballaarto. Marka markaan hal mar mariyaba roolaga dhagdhag aan isku soo siinaa. Doon camal aan rabaa inay ii ahaato, inay kala batagto ma la rabo. Waa kaa, burkii waa fidiyo, waa ujeedeen, saasuu ku baxay. Timirtiina waatana korkaan kasii saaray. Then waxaan sameynayaa qam aan isku siinaa, waa isku duubaya. Ya waa isla egyihiin timirta iyo burka, mujeedaan. Soo qaba dhinacan kale, dhag kusoo sii. Tightna waa laga dhigaa, lama rabo balaq balaq inuu ahaado. Afka hoosaa ka xiree, afkan kalena asagana sidoo kale dhakab aa isku siinaysaa, wax duleel lama rabo. Marka waxaan sameynaa wax yaraan roll gareynaa, wareejina, dhacdhac say isku qabsadaan. Yaa burka iyo timirta saana u dhigayaa straight. Marka waan push gareynaa. Hadda waxaan rabaa inay ballaar isku noqdaan, timirta inay ku fidda burka. That's why aan gacanta ugu push gareynoyaa. Dhuubka haddaan u daayo, hadhow timirta si fiican ma u qabsanaysa burka. Geesahan kasoo dharbaaxa, waa ujeedaan. Haddana korkaan dhag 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 ka siinaa, haddana waa isku soo celinaa. Markasta aan korka ka dharbaaxo, labada geesna waa isku keenaa. Korkaan ka push gareynaa, labada geesna waa isku keenaa. Saas waxaan u sameynaa timirtii burka inay isdhex galaan. Waay diyaar waay hadeertaan. Yaa ujeedaan, saanaan ka dhigay. Korna waa ka dharbaaxay, labada geesna waa ka dharbaaxay. Timirtii burkii si fiican ay isku galeen. So waxaan sameynayaa hadeertaan qaybta jarniinkan gelayaa. Waa kana, saanaa u dhiganayaa. Maasha Allah. Waxaan sameynaa mindidana haystaa, afkan horaan wax yar iska jaraa marka hore. Waa kana, dhag aan ka siinayaa. Buskudkan buskud yaroo very simple, aadna u macaan waaye. Haddaad try garaysid, waxaa waaye hubaal inaad ka helaysid. Saana u jajaraa, ujeedaan. Timirtiisii, sisintiisii, adduunkiisii iyo burkii waa la isla jaraa. Diyaar waaye hadda. Waa kana, waa ujeedaan, timirtii waa taas halkaas ka muuqataa, burkii, adduunkii. Sharaxaad yariisaan ku xadaynaa, dhag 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 aan mindida ku siinayaa. Kabacdi haddana sidaan kale dhag dhag, zagzag yaraa lagu sameynaa, macnaa box box inuu kugu soo baxaa la rabaa quruxsan. Waa kana, ujeedaano. Haye, xabadda intaa dhiganayaa, xabadda kale isla aragna. Haddana sidii oo kale waan soo qabanayaa, jag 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 aan ku siinaa mindida. Waa kana, haddana kuwii hore maadaama aan saa jag jag uga dhigay, haddana geeskana saan. Waa kana, dhag dhag aan ka siinayaa. Mar walba inay isdaba maraan la rabaa laynyaasha ama diilimaha. Xabaddaa saddexaad haddana yaa aan iskula fiirinayna, ila socotaan aan filaya. Waa kana, straight looma jaraan, wax yaraa qaloocinay mindid, mujeedo jag. Waxaa waaye sharaxaad yaraa laga rabaa, wax yaroo isha soo jiidanayso. Waa kana, haddana dhag. Haye, maasha Allah, saasuu kusoo baxay, waa ujeedaan. He sharaxaadiisii kore waa kana, saanaa usoo sameeyey. Hadda waxaan sameynayaa xabadda labaadaan haddana timirta dhex gelinaya, saanoo kale aan ka dhigaya, waa isla arkeynaa. Kuuskii labaadaan soo qaatay, intaan dhiganayaa hadeertaan. Sidii kiiyoo kale leh waxaan sameynaa hore bur yaraan ku shubayaa. Kabacdi markaan burka ku shubo waa roll garaynaa, micnaha waa fidinayaa. Fidiska waxaa la iska rabaa sidii doonta. Waa kana, hadduu tagtago Dhacdhac waa isku soo celinaa burka iyaan kusoo qaqaadanaa meelaha yaalaan. Yaa bur kale ku daraa, ma rabi bur badanna isticmaalo. Waa ujeedaan, waa kana dhag dhag isku soo celi leh, geesaha kasoo dharbaax. Waa kana haddana jag, yaa wax yar dhagdhag aa ka siinay, haddana roolaga yaa marna geesaha kasoo dharbaaxay, marna waa fidinay. Diyaar waaya. Hadda waa kana timirtiisaan saaraya asagana sidii kii horoo kale leh. Timirta waa soo qabanay, dhakab dhakab aa ku siinay burka dhinacaas, haddana dhinacii kale. Saan nii sheegayna, tight ka dhiga, inaa ku adkee burka, holof holof yuu noqon, wax ishaysta ha noqdo, jag ha ahaado marka aad ku xiraysa burka labada dhinacbo. Haye, maxaan sameynayaa hadeertaan? Wax yaraan jagjag ka siinaa sidii halkan oo kale. Hadday furan tahay, kham ka dhig, lama rabo inay furnaato. Yaa waa daboolay si fiican, albaabkaas in loo xiro waayo. Labada dhinacba waa ka xiran yahay. Hadda wax yaraan dhagdhag ka sii sidii markii kii kale. Waa kana koraan dhag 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 ka siinayaa. Mujadaan timirtii burka se isku galaan, jag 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 jag, geesaha kasoo dharbaaxay, dhag dhag, jag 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 aa ka siinaysaa. Yaa haddana dhag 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 dhag. Waxaa waay sheekadaba jag jag iyo dhag dhag le waay. Ma fahmin asxaabteen? Inaa ka heli doontaanaa rajeynaya alaabta. Alaab simple waaye. Hadda geeskaan aan ka jarayaa sidii kii hore oo kale usoo jaraya. Ovenka ma rabta alaabtan, yaa wax badan kaa ma rabto, sheeko badan ma rabto, simple le waaye. Yaa adoo taagan walaaq kari le waaye. Waa kana sidii hadaaya camal aan dhag dhag ka siinayaa. Waxaan u yeelayaa diinimayaashii oo sharaxaada ahayd. Waa kana haddana dhag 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 aan ka siinay, haddana dhinaca kale jag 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 aa ka siinaysaa. Yaa mashiin lagu sharaxo iyo mashiin lagu khasa iyo oven lagu duba iyo uma baahna alaabtan. Waa shiilane, istaaga ku qas, istaaga ku duble waa kulli. Hadda saanaan ka wada dhigayaa. Inta ii hartay waa soo diyaarinaa, waa isku soo noqonaynaa. Ma rabinaa videoga idinku dheeray. Waa kanaa buskudkii waan soo diyaariyey, waan soo fidiyey, timirtii waan soo geliyey, waa soo jarjaray, sharaxaadii wax walba wax ka maqan male. Hadeerna waxaan rabaa inaan u gudbo qeybta shiilitaanka. Yaa oven lama gelinaa, waa la shiilayaa. Saliidda dhinaceeda isla aadayna. Halkan dabka saliid aan soo kululeeyaa saaran, diyaar waa. Buskudkiina waa kana, waa ku gurayaa. Marka saliidda lama rabo saliid aada u kareyso, saliid qabowna ma la rabo, meel dhexaad, qabowya ka ahaan, kuleyl ka ahaan. Dhinacan hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku gurayaa buskudkii. Waa kana dhinaca hoose intuu ka shiilmaya wax yar sugaa. Dhinacii hoose maasha Allah wuu shiilmay, marka waa rogrogayaa. Labada dhinacba inay shiilmaanaa la rabaa. Aad uu u fiican yahay buskudkan. Hadhow xataa markaa cunaysa wax saliid saliid ma laga dareemayo, waxaa loo maleynaya in ovenka lagu sameeyey. Ya maasha Allah, cajab qababacna uu leeyahay. Timirtii oo gudaha ku jirto lagama sheekeyn kara, cajab waay. Waa kana waan rogrogay, intuu bislaanaya sugaa, waa ka gurayaa ka bacdi. Waa bislaaday buskudkii. Dhinacii hoose waxa waan rogay, kor hoos, maasha Allah, very simple. Yaa wuu iisoo bislaaday, waa kana, waa ujeedaan saas kusoo baxay. Haddana waxaan sameynaa saliidan ka gurayaa. Haddaa jeceshahay markaas saliidda booskeeda aa ku shiili lahayd, ovenka waa gashan kartaa, ma xuma, maasha Allah ayuu kugu soo baxayaa. Khasab maaha in la shiilo leh, labada option ba waa sameyn kartaa, ama shiil ama ovenka gasho, saa jeceshahay adiga waay. Yaa laakiin buskudkan anaa kuu sheega, iga qor, shiilitaanku ku fiican yahay. Yaa aada ugu macaan yahay shiilitaanka. Waxba waxay ku fiican yihiin ma aho, qeybta ovenka shiilitaanku uga fiican yahay. Qeybta labaadaan hadda ku gurooyaa, waa kana dhinacaas hoose ha bislaado, waan ku guray, waan rogrogayaa, waa ka bixinayaa. Ma raba videoga inaan idinku dheereeyo walaalahay. Marka waxaan u gudbaynaa qeybta kale. Halkan hadda waxaan ku shubanayaa waxaa waaye baaquliga malab. Waa malabkeena caadiga aan isticmaalno, maasha Allah. Wax syrup iyo waxaas ma isticmaalayo, syrup ma rabi, malabkaana isticmaalaya. Waa kana saa ila socoteen. Buskutka wax sokora muu arkin, laguma khasin burka wax sokor ah. Yaa sokor iyo asaga mis arkin. Alaabtii waa kuwana, diyaar waaye. Xabad buskudaan soo qaadaa, waxaan ku dhex ridayaa malabkii. Malabkaanaa sokor u ah, waa i fahanteen maaho? Yaa maadaama ay timir dhexda uga jirto, haddaan burka sokor kusii khaso, haddana aan malab sii dhexgeliyo, too much ay noqonay, gowsa xanuuna meeshaas ka bilaabanayo. Yaa marka waxaan sameeyey, timirtii dhexday ku jirtaa, laakiin sokor burka maku darin, malabkiisana waa la saaray.
Waan gelgeliyey. Marka that's why waxaa waaye wax dheelitiran isku noqonaa markuu qofka cunaayo. Maasha Allah, hal, laba, saddex, shan ilaa 10 kuu gaarsiinaa hal mar. Too much macaan ma lahan. Malabkuna waaba daawo, ma aho? Yaa hadda saanaa sameynaa. Kulli waxaan rabaa inaan dhex geliyo malabka. Waan ku ridaa, dhinaca kalean ku rogaa, waa ka bixinaa. Foogana waa ujeedaan, xoogaan ku haynaa. Waxaan rabaa malabka inuu ka daato, malabkii oo wato ma ka bixinooy. Yaa waa ka miirooyaa kulli. Hadda saasaan soo dhex gelgelinaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waan soo dhameeyey. Timirtii waatana dhexda, buskudkii kor. Yaa dilimihii sharaxaada dhalaalkiisaa baxooyo. Yaa waa ujeedaan, wax ka maqan ma lahan. Waa kana, waa ujeedaan kor. Yaa sidaasuu kusoo baxay, caadi ma ahan, cajab lagama sheekeyn karo. Yaa hoos waa taasaa. Haddana dhexdaan fiirinaynaa. Yaa buskudka xataa markaa cunaysa kor khababac waaye, gudahana timirtiyaa dareemay iyo sisintii. Sisin markaas haddaad ahayn dhib male, xabad soodo ku bedelo. Haddaad ahayn timirtaada qumba ku bedelo booska oo sisinta. Waa kana ujeedaan, very soft waa timirta. Yaa maasha Allah, buskudka caadi ma ahan, tijaabiya, inaad ka heli doontaan waa hubaal. Yaa dhinaca meesha aan sisinta ku daray aniga, sisin haddaadan hayn waxaa ku dari kartaa xabad soodo, haddaadan markaa hayn qumbaha shiidan waa ku darsan kartaa. Walaaley, waxaan filayaa inaad ka hesheen. Waa macmacaan yaroo fudud, aan shaqo badanna kaa rabin. Insha Allah wixii feedback xaggiina waaye. Assalaamu calaykum.